Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey shirkii Towfiiq 2 oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caynaba. Shirkani oo ahaa mid dhaqana islamarkaana ay beeshu kaga tashanaysa aayaheeda ayaa waxaa xidhitaankiisa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad iyo martishaaf aada u tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka. Waxaana qodobadii ka soo baxay shirweynaha Towfiiq 2 warbaahinta u akhriyey Aadan Axmed Yuusuf Farlajo.
Waxaan halkan ka akhriyi doonaa qodobadii ka soo baxay shirkii Tawfiiq 2 ee beesha Cilmi Baalle ay u fadhiday muddada. 1, waxay beeshu ku heshiisay in ay shareecada Islaamka ka xukun qaadato. Ilaahayna hana waafajiyo, idinkuna aamiin noo dhaha. Qodobka labaad, waxay beeshu taageero buuxda oo naf iyo maalba leh la garab taagan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxay beeshu ku heshiisay in ay nabadgeliyo iyo walaaltinimo kula noolaato shacabka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa deris wadaagta ay yihiin. Qodobka afraad, waxa ay beeshu ku heshiisay inay ka shaqayso horumarinta gobolka Saraar dhinacyadiisa kala duwan. Qodobka shanaad, waxay beeshu ku heshiisay inay raadsato doonato wixii xaquuq ah ee ka maqan, kuna doonto si nabadgelyo iyo silmi ah, gaar ahaan xuquuqda ay ku leedahay xukuumadda Somaliland. Waxay kaloo beeshu halkan baaq nabadeed uga diraysaa beelaha walaalaha ah ee shaqaaqooyinku ay dhex mareen, sida meelo ka mida gobolka Sanaag, Beeyo Macaan iyo meel kasta oo degaamada Somaliland ka mid ah oo ay shaqaaqooyin ka jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal badanoo kale ma jiro, waa la bari shirku.
Kiisii alxamdu, shirkaasi waxaanu ka soo bilownay markii hore Tawfiiq 1. Ilaahay waa nagu guulayay. Howlihii aanu markaa qabsanay ee ay beeshu qabsatay aad iyo aad bay ugu najaxday. Ka bacdi markii ay najaxday, waxay shirkan u qabsatay oo ay isugu timi allabari iyo mahadnaq.
Waxaanu fadhinay 8 maalmood. Reerku danihiisii hoose ee dhaqanka ee dadkuba ka shiri jiray iyo siduu ummadda ula noolaan lahaa la midka ah, wixii wanaagsanna u qabsan lahaa, wixii xunna uga soo horjeesan lahaa ayuu ilaa intaa uu fadhiyey ka tashanayey.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey qodobada ka soo baxay shirweynaha Towfiiq 2. Waxaana dhammaanba madax dhaqameedka halkaasi ka hadlay ay sheegay inay beeshani kaga dayan doonaan shirkan qiimaha leh ay ku qabsadeen magaalada Caynaba.
Waxaan soo dhoweynayaa qodobada ay shirkaa qiimaha leh ku soo qaadeen Cilmi Baalle. Maadaama aanu nahay walaaladood, waan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Wixii ma garanaysaa dee qodobo hoosaadana waanu la leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee beeshan Cilmi Baalle ay u soo abaabushay shirkeedan iyo sida ay uga soo saartay qodobada wax ku oolka ah ee ka soo jeediseen. Dhammaan halkan inta qodobada halkan ku soo jeediseen baan waanu idinla qaadanay.
Intii qodobada hayda aad soo saarteen, intii qodobada hayda aad soo saarteen, waxaanu leenahay waanu idinla qaadanaynaa.
Intaa waxaan uga gudbayaa wixii aad tala gaadheen beeshiina shirka qabatay. Kolley waxna waa sheegteen, wixii hadhayna hoos baa noogu sheegi doontaan.
Waxa weeyaan beesha Cilmi Baalle waxay hormuud u noqotay beelaha reer Somaliland ee degan gobolkan Saraar.
Waanu idinla aqbalay, waanu idinku baarigaynaa. Shir wanaagsan baa qabateen, waanu idinkaga dayanaynaa, idinla qaadanay, waana ku mahadsan tihiin. Runtiina waa shir muctamara buu noqday oo deegaankan runtii dee kii hore iyo kii dambeba waanu ka warhaynaa.
Ilaahay ha idinka aqbalo sidaa tawfiiqda aa qaadateen.
Wixii oo dhanba runtii reerkii shirka qabtay ee maantii horena ku casuumay bulshada kale deegaanka, maantana xidhitaanka ku casuumay, Ilaahay waa ku guuleeyey.
Cilmi Baallena waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku baarigayaa oo leeyahay Allah idin barakeeyo. Runtii wakhtigaa kooban shirkaa dhammaan qodobadaa ka soo saarteenna wax khayra bay ahayn. Waanu idinla hirgelinaynaa, waanuna idinla qaadanay, waanuna idinla qabnaa.
Hadalku ma badna, ducadaasuu iska yahay. Runtii beeshu waxay ka mid tahay beelaha gobolka ee aada iyo aada uga shaqeeya nabadda, ee ku calaamadsan isku xidhnaanta iyo isku talada.
Nabadgelyada waxa aynu shirka ku qabsanaynaa waa nabadgelyo Ilaahayna siiyey jalla wacalaa. Waxaynu masaajidada ku tukanaynaa waa nabadgelyo.
Shirkani waa shir aada iyo aada u qurux badan oo beeshaasi dhigatay. Beeshuna dee haddee beel maaha, dee waa qaran dadku. Ina ummaddu berigii hore maahe, dadku waa tiro bato, waa qaran. Qarankaasi shirka dhigteen oon u baarigana horta marka hore Ilaahay waxay ay dhigteenna inuu Ilaahay u hagaajiyo.
Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala inagu galladay nimcatulislaam. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa kana salaamayaa beesha ballaaran ee runtii shirkan muddada badan socday sida qiimaha iyo milgaha leh runtii una bilaabay una soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd cuqaasha, odayaasha, madax dhaqameedka. Annaga maamul ahaan waxaa noo sharafa in shirarka lagaga tashanayo nabadgelyada iyo waxqabsiga iyo iskaashiga ee runtii la taageero lana dhiirigeliyo. Waa siyaasadda runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu nagu hogaaminayo inaannu taageerno wax kasta oo runtii nabadgelyada ay kow ka tahay, horumarka iyo bulshadana inay nabad ku wada noolaato. Shirarka noocaasa inaannu annagu qiimayno.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.